Armeniya ayaa waxay sheegtay in mid ka mid a askarteeda lagu dilay iska horimaad dhex maray ciidankeeda iyo kuwa Asarbajaan Isniintii, iyadoo xiisaddu ay weli ka taagan tahay xuduudka labadaasi waddan. Iska horimaadkani ayaa waxa uu ka dhashay askari 19 jira oo u dhintay dhaawac xooggan oo ka soo gaadhay iska horimaad. Waxaa sidaasi war-saxaafadeed ku sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Armeniya. Labada dal ayaa toddobaadkii tegey waxaa dhex maray isku dhicii ugu xoogganaa tan iyo markii uu istaagay dagaalkii gobolka Nagorno Karabakh sannadkii tegey. Dowladda Armeniya ayaa sheegtay in askarigaasi uu dhintay kadib markii ciidamada Asarbajaan ay rasaas noocyo kala duwan leh ay ku soo fureen dhufaysyada ciidanka Armeniya ee gobolka ku yaala dhinaca bari ee xuduudka. Waxay sheegtay in iska horimaadkaasi uu socday in ka badan hal saac toddobaadkii tegey. Armeniya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in lix ka mid a askarteeda lagu dilay iska horimaadkaasi ay la galeen Asarbajaan, halka 13 askari oo kalena ay sheegeen in laga qabtay. Asarbajaan ayaa iyaduna dhinaceeda waxay sheegtay in toddoba askari lagaga dilay iska horimaadkaasi, sidoo kalena 10 askari oo kalena lagaga dhaawacay. Xabajoojin ayaa la gaadhay toddobaadkii tegey kadib markii dhexdhexaadin uu sameeyey wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka. Dagaalkaasi socday 6da toddobaad ee dhammaaday Nofembar 2020-kii ayaa waxaa ku dhintay 5600 oo qof, waxaana uu istaagay kadib markii xabajoojin uu Ruushku dhexdhexaadiyey la dhex dhigay labada dhinac. Armeniya ayaa dagaalkaasi waxay ku weyday dhul baaxad leh oo hore ay u haysatay tobannaan sano. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.